Ani waxaan qabaa kiis waxaa noo yaallo aabe ilmihii gabdho uu dhala uureeyey ayaa noo yaallo oo DNA laga qaaday, kiis weyn oo
Laakiin hal mar, Daahirow, odaga nambarkiisa ma ka qaadi gabadha? Hal mar wacdi.
Odaga berita kiiska waxaan qabaa berita aan wadno, berita imo. Maxaa yeele kiis culusa caawa noo yaalla. Waxaan kaloo qabaa gabadhaas lacag 500 oo dollara aynu teleefonkeeda ugu aruurino intii hawsheeda laga gudagelayay. Gabar murugo badan ka muuqato wey, ilmana way wadataa. Marka nambarkaaga yeerso. Dadka qof aniga soctana ha ka qabanin, laakiin wixii lacag kuu soo dira ka qaado. Nambarkaaga yeerso si dhiig joojin laguu sameeyo.
Lambarkayga M-Pesa kuma shaqeynayo, wuu iga xayiran yahay.
Nambarkaaga M-Pesa kuma shaqaynayo. Okay, waayahay. Ma jiraa qof raba inuu gabadhan caawiyo oo Ifraax wax ugu diro oo gabadhan garab galo ama Biblekayga?
Nataasha ugu aruurina.
Haa, intaana gelin kiis kaloo adaga meesha yaallo ee aabbe gabdho uu dhala ureeyey, kiiskiisa noo taala dacwad ah aan gelin lahayn. Marka yaa Bibleka ama EVC-ga 565600 yaa wax ugu soo diraya? Nambarkayga EVC-ga intaad taabanaysaa, marka intaad taabato wuu ku geynaya halkaana ku dhifanaysaa halkaan. Marka profilkayga fiiriso, nambarkayga oo EVC-ga aa ku qoran 565600, ama nambarka Nataashe Ifraax Maxamed ama Biblekayga. Haye, yaa raba inuu gabadha caawiyo? Yaa raba gabadha inuu caawiyo? Annagaa markiiba xawaalada u dhigayna. Yaa raba inuu caawiyo? Reerkan dhibaato badanaa ka muuqato, gabadhan dhib badanay soo martay xogteedana
Nambarka Ifraaxa qofkii hayo comitiga kusoo qoro. Nambarka Ifraaxa qofka hayo seelada. Nambarka Ifraaxna soo qora.
Haye, yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Nin baa yidhi walaalkeeda hay soo qabta wuri in walaalkeeda inka Allahu aclam, Ilaah baa og. Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum, Daahir Cali Sumo.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Waaye.
Gabadhan horta anaa ila dhalato walaalkeeda, ma fahanti?
Aday kula laato, magacaa adigu?
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Horta marka koowaad intaan mawduuca u gelin, ninkaa la yidhaahdaa Daahir Diini, midgaankan midgaan ku dhalay oo maamada aflagaadiinaya horta wuu qaldaya, ma fahanti?
Ukaadi, cayd ukaadi. Ma taqaanaa gabadhan?
Nasab dhimanka nasab dhimanku dhalay oo hooyadu wasaha.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Gabadha anay walaasha. Daahir, may maqashaa?
Mis taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa da'dii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafadayga ahayd ee guriga aan ku xirnaa ee korontada laiga
Ma ninka aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal wuxuu igu yidhi hana soo sheegan buu igu yidhi, mana soo sheegin
Daahir, Daahir.
Ukaadi, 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 alla hadla wiilkeeda haye.
meelaan taagan. Ninkii igu yidhi afkiisaan ka haya weeyaan. Iminkad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamada dhashay maalinta dhibanaa maad ila dhalatay.
Daahirow.
Adiga jooj, degdega degdega jooj adig. Yaa ku soo qormaas?
Susu ninkaa la wareysta joojiya mutgal.
Yaa ku yidhi ma dhal adaa inkiris dadkii?
Abuu Daahir, may maqashaa?
Waa walaalkaa ha.
Daahirow, horta gabadhan waa walaashay, aniga da'da iga yarayd wey, ma fahanti?
Waaye.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabar garro oo quraanyo u ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waaye.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maamo ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay.
Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Warkaa dhamaysta, warkaa dhamaystay, ukaadi.
Ha dhamaysto, mudgal, mudgal adiga.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri anfacay carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow.
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya.
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel ceel qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waay.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusta meeshaanay soo riixday.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa la isa saaray, waa la yaabay, war maxaa dhac, war gabadhi ma waalatay, aabbaheedii dadkii waa la qarraacma, maamadii qarracan dee cunugaa dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waay.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye, $250 oo biila u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay, Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd anfac.
Marka aabbaheed aawo gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa ceel qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin quraayowa.
Adi ka dhigay.
Okay, islaanta gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri, annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa af waqooyi. Weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Hadalkaaga dhamaysa.
Dhegayso.
Cabdi.
Abtii dhegaysa abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, ceel qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya, marka way taqaan af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Kaamirada Ama aniga ballaari, sawirkiisa waa kaas.
May u kaadu kaas adoo dagaal joog daardin. Haye, hadal markaa ka jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa Daahiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid, Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een.
Waaya.
Anigii baa wacay Anfac. Ma fahanta?
Waaya.
Wiilka inaad Daahiro fiiri, ninkan Daahir Diini maxkamadda fowdada ha ka daayo, sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
War waa stupid, stupid dhale wey Daahir Diini, dabada laga wasa Qaniis, qaniis Stupid wey.
Fiiri Daahir Diini meesha aniga asaga naga wada midgaanka midgaan ku dhala.
Adiga caya jooji, sheegaa noo socotee, sheegada noo wad, haye.
Haddina aada maxkamadda si fiican u socotaa ninkan muxuu qasaya Daahir Diini?
Waxaa meesha ka deji nacaska nacasku dhalay.
Cabdiriyal.
Ha.
Sawir qof saartay ninkan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida langaa.
Waa qalad, si fiican uu ninka u yimi, asagaaba kula hadlaya moogta, qof kale soo galay meesha maaha.
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada soconayo, sawir xaal isaga qaadee. Ninkaan sawirkiisa buu dhigtay cumuuma sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waa la hadlay, aabbahay Anfac maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya saas weeye, aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay, maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka xataa nacalad bay igu seertay, block bay saartay, ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd arrinkeeduna, saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa, gabar garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed ceel qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal marka hadda, hadal. Hadal.
Daahirow, waxaa jirta ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo fadhiisay.
Marka Daahirow, ninkaas sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya
Ma ahane, sawirkayga stupidka dhale meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo, sawirkaaga page-kaagu yaallaa, mud iska galniyo.
War maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardiino, ninka sawirkiisu xir, sawirkiisu xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka midgaanku dhawo.
War tuur midgaanka midgaanku dhale, nacalad baa dhashay. Stupid.
Tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, haye, soco.
Shoolada ka fogow iyo Oslow. Haddii kale meesha ka dhici
Toobiga noo toobiga soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Haye, socda, haye, hadal.
Daahirow adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrintaa uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa aniga kugu hore Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan qarinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay i keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan, iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya baa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha mayga qaadeen, anin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimadii dareensiin wadeen, naxariistii baan inka wa waraa. Maalintaan ku soo wac wal adeer, intaan wacay baan ku yidhi, isaga iyo kan kale oo ka weyn, intaan wacay aan ku yidhi, in adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshaan garab inkaga baanaa, inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii Kalkaas jooji hadalkaa, wad ninka Maxamed, haye, Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri, anigu shuqul kuguma li. Kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa, wuu joogaa. Odaga uu sheegay muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isdhal isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ama ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaha wadheen intanada walaashanada ha gumaysanina, ha bahdilina, ha dhibaatayn, wuu waayey, iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysaa? Ninkii markuu i dhibaateeyey, odaga markaan waco, anigu odaga aabbuu ku yahay baa liigu yidhi marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay, uu sheegayo hadda uu leeyahay YouTube bay soo dhigtay, waa run, marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yidhi maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan, waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydii waxa way isiin weydey. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad kuu fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yaro wuxuu igu yidhi, ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay, odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay, laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yidhi maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan, ayuu yidhi, aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasan isku keena. Markaasuu igu yidhi, aabaha muu dhiman, uu nool yahay buu igu yidhi. May wuxuu igu yidhi ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yidhi ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yidhi, waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo i baraysa waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba iska
Islaantaa waa tee? Islaantaas eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayeyda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu joogta?
Saasaa jecle, Mareexaan waaye, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday wiilkaas igu xumeeyaan ba faraha ku qaaday Adeer waan ka fogaadayba.
Daahir Cali soo qof ayadii soo korisay waa aqoon. Adeerow.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayeyda. Marka sababtan way i qiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo, Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga ku yidhi hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan ku leeyahay dayta way dheer tahay oo meelo dheer baan kasoo inta waxaan halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baan afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo wax sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyanimadii u baahan Maan raadinaya ma ahane, sheekadan in anuu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anuu marka ayaya waxay samayn jirtay.
Ayada Dhashay hooyo, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya, meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee saaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay, adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuntay weliba.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, jooji. Jooji.
Waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay, adeer, sooniga kule.
Meeqa jiraad ahayd dee? Qiyaas.
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogta?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo waxbaan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer, anugu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac baa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow? Miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceel qalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya. Xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa. Marka hore odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadiiyo naxariistii raadinaya. Adeero, markaan Nakuru saa u galay buu taleefanada dansani. Aabba waa soo galay markaan
Adigu markaa maskixiin qof waalan baa taa marka ku dhegeysta, sababta ma taqaanaa?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaato Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baa tahay adu murug?
Adeer, sheekadu waan ku wad anigu asal ayayaa isoo korsatay, waa aniga kugu leh.
Anigu dib baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo, waa daal.
Dairo, ukaadi.
Nin lama
Dairo, Dairo, ma uka abta oo ukaadi en nofa ukaadi. Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid. Aabbihii
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday ukaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa 2 sano, luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waa horta adeer may maqashaa?
Adeer, su-aal baa la weydiiyey, hadalkaa dhammaysta ma laiga sugayaa?
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye. Annaga marka qof xoogaa maska gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan. Kuwo badana hooyadooda iyo aabbahooda inkiray baa naqaanaa. Hadda markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo wallaahi.
Waaye, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta, iga socod. Waxba ha qarin, waxba ha qarin, waxba ha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso. Waxba ha qarin, runtii sheegad. Haddaan soo helo xogtaada. Waxba ha qarin, caadi ugu sheeg wax dhac.
Sheekadii moogta waan waday.
Haddaan la soo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaanaa soo helay.
Adeer, anu
Waxba ha qarin, waxba ha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa
Waxba ha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay. Waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi. Cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo odaga garaha ehe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay, waa walaalkan ku yiri adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Wuu igu yiri naag weyn baa tahay dee, aabbaho imika maxaad uga baahantay raadsado. Ayeydii anu qabiilkeeda ma garanayo ma dhihin ayeeyda waa
Daar adigu xogta haysataa sii daysid hadday sheegi diiday.
Ana xogta hadda la soo sheeg ku sheega. Marka gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen. Dabeeto Gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo
Ninka garaha, ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka odaga i qiyaamay, odaga kansar baa ku dhacay.
Waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyadaa ay kaga qari jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeer waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo la ii sheegay arrin baad qaranaysaa.
Maya, wallaahi waxba ma qarin. Anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo. Waa aniga ku, laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay, ma garanaysaa, isagaa furfuray. Adeero, oday ayay way isoo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowar gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaa Kenyaan soo aaday, kabana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabahana uu nool yahay igu tiri, Kenyuu jiraa, waa Garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de, wallaahi way nooshahay bay igu tiri. Si hooye waxay islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii, hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri gabadhaadi ma ka warantaa? Xaggee ku dambeysay? Ma isla xiriirtaan inantaada? Kaasay ku tiri inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala degantay. Kaasay ku tiri gabadhaada hooyadan way dhimataa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri. Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalka ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa, hooyo qof dhintay ma soo noolaadaa baan ku yiri. Maya igu tiri, qof dhintay ma soo noolaa. Haddaba anu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri maan dhiman hooyo, waan noolahay, waan fiican. Ayayduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray aaway Anfac, ayay Anfac bay ila baxday, Anfac aaway, Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay. Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan, qofkaa iga qarinaysa waa hooyuu ahaa, ma garanaysaa? Shakigii anoo qabo haddana habaryar.
Adigu Iminka ma Garraa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay isagii, xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keeniyay isaga, xataa waa la weydiinaya wax caddayn, wax badan baa loo caddayn waa loo baahan yahay. Ninkan anagu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga inta isoo wacay, horta ninkaa marka ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu i bahdilo, uu i dhibiyo.
Iminka yaa tahan ku wir, maxaa caddayna? Yaa tahay yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kale jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi, ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligiiba aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay, ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya, waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri, adeero caddayn baa u baahanay, anigu nin baa isoo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla marnay. Odaygii markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga, ma garanaysaa? Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyadaa guursaday ninka Garraha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa anuu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa, anugu iminka gabaraan liigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd.
Waxay dhihi lahayd, "Hooyo, arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa," ama "Hooyo, intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odaygan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsaday uu tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta. Aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhasho, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, waa ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka shigay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Daahir Cali soo ma maqlaysaa?
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdhay kulata we go.
Midna xisaabta ku dar. War anigu waaba waree anigii oo leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanaya oo aan isleeyahay ciyaalkaa GB ga aan la hadlin ee dhegeyso. Adar gacli waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
Kuinsoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Ha, kuinsoysay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysta marka dadka oranaya gabadhan waa garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer. Ceel Waaqna Ceel Waaq qof ka yimidna maaha, qof
Way ka timid, way ka timid. Anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq uga hadlaysaa, wax badan isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda uga hadlaysaa afisaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahir, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kale maa noo gashi.
Habarar, waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla waxaan rabaa marka.
Gabadhan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute aan lagu caawiyo, kadib baa kiis kale gelina. Qof baa ii soo diray, qof baa wuxuu igu soo kaa diray $9.31, qof jooga Germany oo leeyahay Cabdiraxmaan. Bibleka wuxuu igu soo diray $9. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiskaa beriyahan sii ambaqaadaynaa, kiiskaa beriyahan sii ambaqaadaynaa. Sax weeye, arrin baan helay weyn oo hooyada ku saabsan, information aan helay full ah.
Ninkan inuu wax badan qariyuu doonaya moogta. Anigu waxaan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin isaga iminka afkiisa banaanka wax walba ku keenay moogta.
Wax weyn baan soo maqlaan kur wax ma ogid, iska dhig. Waayahay, 15 daqiiqo kugu xiraya adeer yaa raala. 15 daqiiqo qofkii rabto inay gabadha ila caawiso, 15 minute qofkii rabto dhiig joojin ah inaan u samayno. Gabadh la dulmo weeye, aad baa lagu dhibaatay, adeer raala lahaw. Gabadhaas xogteeda soo helay, aad baa loo dhibaateeyey. Qofkii raba Natasha wax ugu diri karaa inuu caawiyo, Natasha wax ugu diri karaa qofkii raba inuu caawiyo, Natasha ugu diri karaa, Ifraax Maxamed Baybalka ugu soo diri karaa. 15 daqiiqa ku xidhnay. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Adduunyada dhibaataa ka jirta, adduunyada dulmiyaa ka jira. Run baa idiin sheegaa Soomaaliya, adduunyada dulmi xumaa ka dhacay, dulmi aad u weyn baa adduunyada ka dhacay. Ha, 56 56 0 0. Waxaad awoodda u soo dir. 15 daqiiqa haysataa oo dhiig joojin ah. Waxaad awoodda u soo dir. Ayada iyo cunugteeda yartaa Nairobi ku godoonsan yihiin oo la keenay. Ifraax Maxamed nambarkeeda seelaha waxaa awoodda ugu dir. Gifti, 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 gifti. Suusi maxaa ku dhacay iyada? Suusi aawo.
Qadka amuu ka xun yahay, qadka ka xuna umuleynaa. Manaalaan soo qaba, manaasheenaan soo qabanayaaye, ani soysoy ugu bedelayaa markay soo noqoto.
Manaashi, manaashi.
Manaasheena dee, manaasheena oo Isaaq ahayd.
Haye, manaa soo qabo. Waa yahay, haye, haye, waa yahay. Dhegaysta, wax kuu soo dira ma jiraan. 13 daqiiqo oo hartay.
May, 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 qofna wax ma igu soo dirin, Daahiro.
13 daqiiqo, 13 daqiiqo, 13 daqiiqo. 13 daqiiqo waa.
Manaashiisaa qayd baa laygu garanaya adduunyo.
Suldaan Manaal may dhaha ka hormaris. Annaga Manaal dhooliyaa qabnaa, mogtas mogta.
Manaal soo dhawo, walaa telefoon kalan ku hadlay on qosla.
War caaw mucjisa dhex gala, waan waashay caaw, waan waashay.
Sheekada maan ogin kuma la kulanayo markaan yara dhegeysaneen dawaqni baan soo qabsaday meesha.
Waa dawaqay, waa waashay.
Laakiin Daahiro, wallahi anigu hoos baan fadhiyo, gabadha waan fahmay, idinkaa fahmi waayey.
Markii hore waxbay qarinaysay.
Sameeyey, habarta iyo
Idhagays, waxbay qarinaysay. Ninkani markuu soo korayay inay gabadhani wallahi wax saxan sheegayso oy wax hadalku ka khalkhalay waan dareemayay.
Gabadhan waa la aasay.
Ha, gabadhan waa ka muuqata. Qof baa aabba kala sheegtay idinku caqligiina may.
Ha. War wax u soo diray wax malmiya gabadha? Okay, qof kastow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhir ka badan, wallaahi gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Soomaaliya, gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Waa wallaahi weliba in dhaarta caawa.
Maamada ma la hayaa, Daahir, maamada?
Gabadhaas iyo cunugeeda hala seef gareeyo, Soomaaliya.
Daahiro, ninkii siduu cararay ma arkaysay markaad xogta soo heshay ninkii siduu cararay?
Wixii koolisa soo ha loogu diro.
Hadda soo ballaari marka.
Soo ugu diro wixii koolisa.
Okay, Daahirow, daqiiqad falanqaab may siinaysaa? Oday baan haye.
Maya, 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 maya.
Maashaan falaqay maanta.
Cunug yar wey maskiina, ida ilmaheeda aadaa loo dhibaateeyey.
Maya, cunugta ma haysta anigu fiiri da hadalka fahm, anigu cunugta ma haysto, laakiin update baan hayaa, warar bixin baa isoo gaartay buuxda oo dhammaystiran oo caddaymo wadatan.
Warbixinta ku soco. Warbixinta ku soco, warbixinta ku soco, baliis.
Okay.
Qofkii wax u diraysa.
Warbixinta ka bayr marka.
Qofkii wax u diraysa 11 daqiiqana ku xidhaaso.
Ka bayr. Daqiiqadan hadlay ka bayr marka. Horta niyow, waxaa cad oo muuqda Waxaa cad oo muuqda oo caddayma leh, gabadha tan nin Mareexaan ninkii ugu horreeyey oo guursaday Ogaadeen buu ahaa.
Qofkii wax u diraysa soo siiya u dirto.
Adugu waxaan badnayn buu iska biyo biyeystay, kadib waa ka tegey ninkii Ogaadeen, ninkii kale oo Dhulbahanto oo gabadhan dhalay baa guursaday, isna waa ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday haddana mid kale oo Garaa baa isku tuuray. Adugu islaantu marka haddaan calculation samayno iska jalaq walaq bay ahayd. Marka waxaa cad hadda gabadha tan ha loo kaco, Soomaalinimana lagu caawiyo sida caadiga ah. Warbixinta buuxda intaas weeye. Habartu dee bannaanka iska taallay sii dah.
Aniga weligay maa idin dhaartay, wallaahi gabadhaasi cunugeeda la dulmay, siiba gabadhaan ilaa yaraanteedii.
Barya, waa ku barya in adeer Daahir Diini oo maamada hooyadii meesha ha ku cayn bilis, codsi waaye, waalid waaye.
Mooxaaji diyaaradda koowaad, maasha Allah. Mooxaaji diyaaradda koowaad, haye, maasha Allah. Gabar baa igu soo kaa dirta $20, waa kuu hayaa. Baysiga ama EVC-ga $20 gabadha soo dirto waa kaa hayaa. $20 waa kuu hayaa. Intaas ka dhaaftaan warka baa Soomaaliyey, gabadhaas 15 daqiiqa lagu caawiyo. Haddii dareenkiinu shaqaynayo, waxbaan ogahay aad ogeynin inaan soo ogaado. Gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo, please.
Talabaad madaabeen dambe gabadha inoo keentid si caawimaad wanaag weyn bay u baahan tahay, Daahir.
Daahir, waxaad igu sheegtaa Gabadhan hooyadeed halkay joogtaa hadda?
Ohio, Ohio.
Ma gabadha hooyadeed?
Haa, waa tan.
Ha, oo waaba la garanayaaba.
Walaalkeeda oo yimid bay oo soo qabsaday Cabdiyare.
Ha.
Ee gabadhaani nin garaaba hooyad guursaday iyo 3 bilood jirto.
Haye.
Saddexdii ma jiraan ba dhowr bilood jirtay.
Haye.
Aa lagu guursaday. Dabeeto ninkii baa aabba looga dhigay, kii Dhulbahantahana bannaanka loo tuur, waa la eriyey.
Kii dambe.
Kii bay la xiriirtay marka hadda iyada waa la soo dhoofiyey, waa la soo waday, Kenya la keenay, guri baa la dejiyey, waa la biilayay. Gabadhaani uu xogta ha hesho ee aabbaheed ha raasta. Kii garraa wuxuu ku yidhi kansaraan qabaa, weli been kuma sheegaya, aabbaha ma ihi, waa dhimanayaa, aabbaha raadso. Saasuu ahaa aabbahay.
Axay, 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 axay.
Marka gabadhan waa lagu tacadiyey, haddana guri baa kor looga xiray, biilkana waa laga goostay markii ay aabbaheed raadsatay.
Oo yaa ku xidhaya?
Hooyadii.
Waa hooyadii iyo caruurtii kale.
Ninkii ay guri
Sideebaad nin kale u raadsataad u tiraahdaa nin kale ay dhale? Ma fahanta?
Ha. Oo maamadu maxay saa u samaynaysaa markaa?
Haye, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa ku caawinaya? 12 daqiiqo. Ha, waa caawin kartaa haddii damiirkiinu oo nool yahay. Ama maamada iyo wiilka ka farxinaysiin ama gabadhaa ka farxinaysiin, labadaas go'aan qaata. Dadkii abuyusayay ayaa ka farxinaysiin ama dadkii abuyusayay ayaa ka nixinaysiin. $1 usoo dir, $2 usoo dir, EVC-ga 5 usoo dir, waxa usoo dir, usoo dir, Bible usoo dir, 100 usoo dir. Wax dhiig joojinoo gabadha aan caawa u tuurnaa la rabaa oo isku dabirto. Already $29 u haya aniga. Usoo qora nambarka, nambarka usoo qora, nambarka Seelaha Ifraax usoo qora.
Waxaa soo qortaa nambarkayga EVC ga soo qora. Gabadha hala caawiyo. Gabadha hala caawiyo. Gabadha hala caawiyo Soomaaliya maanta.
Yow, dad Daahir, dad badan Dhulbaanta oo luuqa igala soo hadlahayo oo waxay leeyihiin gabadh inaan caawinaan rabnaa. Gabadh maadaama Dhulbaantay hadda u badatay dhinaca soo maaha in Dhulbaanta taha.
Way tahayba dee, way tahay. Anaa taa soo hubiyo, way tahay gabadha Dhulbahanta waay.
Hooyadeedna qaladka iyadaa leh. Iyadaa bareefad markaan rabnay inaan
Qof yaqaano weyn odaya oo abarta yaqaana.
Ayadaa maamadii ma bloogtay, ayadaa rabnay inaan la hadalno annagu.
Nin reer Axmed oo ku kalsoonaayo ciidamada ka tirsanaa jira soo wacay.
Hawshan waxaan rabnay
Maamadu waa qolaba, maamadu waa ayay yadnaa.
Baryaxaan reer Axmed.
Okay.
Ma nin Reexaan?
Nin reer Axmed soo wacay.
Haddii Reexaan dhala ku cayaar.
Manaal iyo xadiidta Jarmalka soo dhawaada. Daahiro, bay maqlaysaa?
$5 ayaa qof kuu soo dirtay.
Oo dhowna.
Daahiro, bay maqlaysaa?
Hal dollar oo kuu soo diray.
Daahiro, bay maqlaysaa?
Ah.
Aabbuhu markuu ogaaday gabadhiisa muxuu isagu u qaadan waayay?
Wuu qaatay, laakiin wax ma haysto, booso jooga, wax ma haysto.
Faqiir baa.
Waa faqiir weyn.
Dee dhalitaanku ma faqiir iyo lacag ba Daahir?
Gabadhan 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 anigaa
Gabadhiisa inuu dhalay
Hadda gabadhiisu way wada xiriiraan maalin walba.
Okay.
Laakiin wax ma tari kara, micnaha kari guri kama bixin.
Ah.
Marka aabba taajira raadsan.
Maya, qof raba inuu caawiyo ma jirtaa? 9 daqiiqa oo harta gabadhan, hadal wax ma taro. Berita hadday doontaan axay ax ani hadda waa
Soomaaliya gabadha caawiya. Soomaaliya gabadha caawiya.
9 daqiiqa u hartay.
Yow, gabadha faamilkeedii, aabaheed la dhashay, eedooyinkeedii, wixii iyaguna reexan dayacday.
Beri aad dhihi doonteen axay ax. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Gabadhaas ilmaheedu yay ku gaajoonin qol cidlo ah oo lagu xiray oo lagu abujisay oo ah ka tanaasul waalidkaa ama wax ku siimaynaya ku dhicin. Gabar kastow dareenkaa lahaa, wiil kastoo dareenkaa lahaa, qof baa kuu soo dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay $50 Baybalka. $50 lagu soo kaa diray Baybalka. Halkaan 12,000 kuu maraysaa. $50 ayaa Baybalka lagu soo kaa diray. Gabadhaas ha loo kaco. 17,000. Xamdi ma Xamdi b, maasha Allah. Gabadhan waxay ku qasban tahay in waxa uu wiilkan ku leeyahay ay qaadato. Waa hela $50 qof soo dirto, waa hela $50.
Yo Daahirow, Daahirow, horta gabadha la caawiyo.
22, maasha Allah, 22,000.
Maasha Allah. Horta boqolka naga gaarsiiye Daahiro, laakiin hal su'aal.
Gabadhaasi biilkeeda Okay wey.
Fiiri. Hal su'aal baan kuu qabaa. Fiiriniyow, gabadha tan anigu dee in la aflagaadeeyo la caayo ma rabo. Gabadhan waxaa la rabaa in laga tiro ama lagu tiro qabiilka ay tahay. Mar waxaa la leeyahay waa Garre, mar waxaa la leeyahay waa Dagoodi. Niyo, waxaa laga rabaa gabadha inay kuu soo dirto aabbaheed nambarkeeda.
Anaa aabaheed la hadlaa beriya maxkamadda keena.
Aabbaheed waa in la waco.
Gabadha waa baahanta, guriga ku xiranta, gabadha wax ma haysato.
Hadda nambarkaa soo dirta laakiin aabbaheed.
Anaa iga taqaanaa kor birta maxkamadda alkeena waxaas.
Bas way.
Haye, gabadha halkeed may ku xiraanaysaa mise biilka waa ka bixin karnaa bishaas? Dad waaweynana ha waxba ha ka jeclaysanin. Diyaaradda u dir, kunka u dir, ee Baybalkii ay ag yaalla wax u soo dir. EVC-ga $5 way ka wasbixinaysaa. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Ha. Gabadha ha loo kaco. Baliis, gabadha ha loo kaco. Anoo qayla ayaa arkay. Gabadhaasi waxay u baahan tahay garab qabasho. Nin ciidamada ka tirsan ay soo wacay oo hooyada yaqaana oo taariikhdeeda yaqaana. Amal, maasha Allah, Amal 27,000 haysanaa. Halka doolar u soo dir, shanta u soo dir, boqolka u soo dir. Gabadhaa nin sarkaal ah soo wacay ciidamada, oday waayeel ah. Anaa aqiin buuri hooyadeed. Qisada sax waaye ugu yidhi. Confirm buu siiyey. Ninkii qabayaan aqiino wuri, kii garaan aqiino yuri. Nin baa isoo wacay taariikhda yaqaana oo nin weyn oo oday oo sarkaal ciidan ah oo ree Axmeda. Gabadhaasa loo kaco. Dadku waxay rabaan gabadhaa, waxaa la rabaa in la baahiyo, la gaajaysiiyo cunugeeda, wixii raba laga yeesho. Ha.
Daaro, maasha Allah, aad u mahadsan tahay dad xaqiiqada soo ogaatay war Soomaaliyay gabadhaas ku kaca masakinta.
30,000 wey, 30,000, 30,000.
La caawiyo. 30,000 aan maraynaa, maasha Allah. Gabadhaas ha loo kaco.
Gabar baa $5 kuu soo dirtay leedahay Caaisha. Nina $10 buu kuu soo diray.
Maasha Allah, Ilaahay ku barkay, Ilaahay ku barkay dadkaasoo.
Toban doolar, $5 ay socdo. Hala.
31,000 baa maraynaa.
Ha, ilmay wadataa, cunugeedu gacantuu ka jaban yahay. Ninkii oo Kenyaanka ayaa guriga kor uga xirtay, kor uga xiray. Wuxuu leeyahay isii kirada, isii, mana iska bixin karto. Okay.
Leeyahow, M-Pesa fiicnaan lahaa, Daahir.
Nin baa wuxuu igu soo kaa diray oo Sweden joogo, Hasel bay jooga, wuxuu igu soo kaa diray $48.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barkay.
Qofka u baahan M-Pesa waa u sheegaa. M-Pesada u baahantihiin waa u sheegaa. Soo qora. Qofkii M-Pesa u baahan, haddii M-Pesa qof u baahan oo jiro ha sheego.
Seelaha Ifraax, seelaha Ifraax kusoo celceliya, waa kaa shaashada haysto. Seelaha Ifraax qof walba wuxuu ugu diri karo gabadhaas ku sadaqayso. Gabadha iyo canugeeda farxadeeda ka shaqeeya. Waa gabar dhibtootay, depression ku dhaca maskaxda. Walaahi gabadha waa adag tahay. 31,000 aan maraynaa, guys. 50,000 aan ku tuurno waddada, 50,000 aan saaranahay. Yaa diyaaradda libaaxa M-Pesa dadka soo wada qorayaan, Daahir, waa M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa dadka.
Hadda ku sheega M-Pesada.
Ah, M-Pesada waa laisoo qoraa, guys. Ah, 31,000, waddadii 50,000 aan saaranahay. Oslo, hal daqiiqa qaada, anna hal daqiiqa qaadana. Manaal iyo xidigta awe aw dumarnimo ma jirta miya? Hadla dee.
Ha, gabadha maskiinta horta bal boqolkan ha loo buuxiyo, boqolka ha loo buuxiyo, boqolka koonisu buuxiya. Ilaahay darti gabadha maskiinta ad arkaysaana dhibaataysan ee haddana waxba haynin.
Toban hadda dhiig joojin waxay iskaga dabaraysaa kiradii iyo waxbay iskaga dabaraysaa. Kiiska oo dhammaystirna insha Allah daara berri keenayo doolidmo. Hadda marka waxaa samaysaan dhiig joojin aa u sameynaynaa. Dhiig joojintaas waxaa waaye kiradii iyo biilka.
Waxay kirada iyo beri yani iskaga bixiso iyo beri kale intay wax ka dhigatay maha gabadha miskiinta u diraa loo diro.
Insha Allah 32,000, 32,000.
Kala gabadha kamarada ka xidh hadday ilmo yar haysato, iska socsocoto kamarada iska xidho kamarada.
Dhegeysta. Dhegeysta. Nambarka oo haddaa u baahan tihiin waxaa weeye 723, nambarka 723, 723 ama 0723403732. Nambarka oo M-Pesada ah waa 0723403732.
10 daqiiqa ugu darbay soo qorayaan dadka. Waxaa soo qabataa Natasha u degaa aniga. Natasha ma soo qabay dadka dhahayeen.
Bashaar Cabdiraxmaanaa ku qoran aa soo baxaya. Bashaar Cabdiraxmaan.
15 daqiiqo ugu dar, Daahir, 15 daqiiqo kale ugu dar. Soomaalida aynu weydiinay bal Soomaaliya inantaa Soomaaliyeed.
Bashaar Cabdiraxmaan aa soo baxaya.
100,000 kooniska gaadhsiiya, kooniska 100 gaadhsiiya, khayr Allah idin siiya, 100 keliya waxay naga dhimanba waa
723, 72340. M-Pesada waxaa weeye 723403732, 37 32 oo dambayso. Waa 23 40 37 32. Ha, M-Pesada waa kaa, waa M-Pesa.
Waxaad samaysaa, Daahiro, $50 intaa loo soo diray hadda sii si ay berito lix ku samayso. Habeen dambena gabadha barnaamij weyn u qabo oo taleefonka keeno, si wanaagsan loo caawiyo. Mayna kulahayn?
Iisu hal mar. Waa u dhamaystiraynaa hal mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo idin barkay dadka intaa la baxay, aad ugu mahadsan tihiin. Moha, Xamdi Biitu, Amaal, Gaal Jecelka Nool, aad u mahadsan tihiin. Ku socda.
Waayo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
10 daqiiqo u daray dadka dhan buu soo wada qorayaan, Daahiro.
Waa ugu dara, waa ugu dara, waa ugu dara. Soco, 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 soco.
Kiis kaloo adagaa yaallo, kiis kaloo adagaa yaallo, kiiskaas aan u gudbi lahaynay. Hal mar gabadha aan gabagabayno.
Hala socdo.
Oo Daahiro, Soomaalidiisa waa fakriday, ma 10,000 oo Soomaaliya 100,000 buuxin la.
Hala socdo.
Yaa gees qof gees waxaa loo baahan yahay oo naxariis badan.
Naxariista ku xidhantaa naxariista qabiil laga hadlo Faraga buuxin lahayn waa naxariista la rabaa, qofka inuu qalbigiisu qofka qalbigiisu inuu naxariis ku dambaysaa la rabaa.
Okay, arrintan wallahi way adag tahay.
Daahir, Daahir.
Inta kale odayga Daahir Diini marka la caytamayaba waa ka hadlee, marka sadaqada muxuu aamusaa horta?
May maqlaysaa? Daahir, Daahir, may maqlaysaa?
Su-aashaasaa qabaa. Marka ii taagan Daahirow.
Ah.
Muxuu aamusaa marka sadaqada?
Gabadhan Gabadhan Noofa ma mar kale noo ballamay, habeen dambe noo ballamay.
10 minute, 10 minutes si adduun naga dhaamaysa. Qof maskiin wey, qof la dulmo wey, Ilaahay ka baqa, qofka la dulmo wey. Ilaa yaraanteeda weligeed aabbaheed waa laga qarinay, hooyadeed waa laga qarinay, way soo dhibtood, ma fahamta? Waa lagu baashaale, nin kale oo hooyad qabi jira loo saariyo.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali Soowow? Gabadhaasaan 100-ka ugu buuxino, challenge geli marka si toos.
Waaya.
Ada reerkaaga fuul.
Okay.
Daarar
Waaya.
Ah.
Okay, waayahay. Waxaan ku hayaa
Ardiini iyo Daahir Calasow yaa dhulka lagu jiidi doonaa caawa?
Waxaan ku hayaa $94 kale.
Maasha Allah.
Oo $100 u dhiganto.
Soo saar maxay ahayd tay aad weydiisid inanteenii seelada haysaana u yar degay. Soo saar iyadana aad weydiisid.
Wax dhib male, wax dhib male, wax dhib male.
Okay, haye, ku socda giftigana 100 gaadhsiiya.
Challenge-ga 10 daqiiqa ku xirnay.
Haye, 10-ka shan adiga qaado, shanna Daahir Diini.
Maya, waa isku dhex wadaynaa, waa isku dhex wadaynaa. Waxaa dalbo, aniga waxaan dalbanayaa waa lix diyaaradood waa ama hal libaax. Tiimkayga lix diyaaradood ama hal libaax, lix diyaaradood ama hal libaax, lix diyaaradood ama hal libaax. Maxaad dalban kartaa, Daardino?
Anigu dee maanaa kaa liita, wiil Daarood Ismaaciil aan ahay. Ana lix diyaaradood baan dalbaday.
Jalaq walaq dalbanay.
Okay, gabdhaha direeda meesha saaran maxaad dalban kartaan? Qabiil baa tiini.
Oo qabiil baa tiinto axa qabiil inaan qoomiyad baanu nahay, qabiil ma nihin anagu ye.
Maxaad dalban kartaa annaga?
Qabiil bay yihiin.
Boqoradii qoomiyadda saaran.
Dee lixdaa diyaaradood aad dalbatay, lixdoodii baanu dalbanaynaa. Miyaanu kaa yarnahay? Annagaaba kaa mas-uul markaad Hawiyo tahee. Maxaa kaa qaldan? Lixdaad dalbatay, lixdoodii baanu dalbanayna.
Haddaad aniga ii soo dirtaan qolka ku dhifta ubax, haddaa u dirtaan Manaal iyo Xidigta ayaga ubax ku dhifta, haddii Daahirdiin aad u dirtaan iyo Daarood Oosil iyo Daahirdiin ku dhifta.
Aniga Manaal nagu dul dhifta qofkii annaga naga soo dirayow.
Haye haye, sii daaya.
Haye, sii daaya haddaba, sii daaya hablii boqortooyada meesha
Marka taliya kaashiya ka qaadanaya meesha waxaa ku challenge garaynaya Hawiye iyo Daarood iyo Dir.
ceebaynina. Alla Wallaahi Dumarland waxay igu yidhaahaan Manaal ha korto dir, adu Dumarland kor.
Niyahow, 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 horta firimbiga Hawiye iyo Daarood iyo sugbal xidigtii xidigtii isug
Manaal dir u hartee Dumarland baa koraya maadaama afhayeenka Dumarland
May sugayna eeban horta dirtaynan joogayna.
madaxweyne Madaxweyne isugbal.
Wallahi.
Haye.
Horta maadaama maadaama Hawiye iyo Daarood iyo Dir ay tartamayso, taliyaashay maadaama Xawaadle ah tahay, firimbiga noo hayadu.
Alla Dumarland,
Tubaraca ka wadaa basarka taa sug mudgal. Yaa caawa libinta qaadi doona? Libinta yaa qaadi doona?
Awiyow, awiyow, qabiilkee naga bixinaya hal libaax ama lix diyaaradood? Diyaaradda koowaad yaa naga bixinaya? Qulqulix isaga bixiya Hawiyow, idinka ma ogtaa reere ayuu taa.
Annagana yaa naga bixinaya beelaha direedow? Kor ii qaada. Aan dhulkaan adkan
Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa saddexdaas.
Wallahi way joogaan dirtii oo dhan baa joogta xidigtahay lixda diyaaradood.
Caawa way joogaan, caawa way joogaan.
Yaa la soo hormaraya? Yaa la soo hormaraya diyaaradda hore?
Annagaa la hormarayna dee, waar annagaa dadkaba albaabka u furne, annagaa la hormarayne. Dir iyo dunidoo dhan baa la simay, dir iyo dunidoo dhan iga dira, dir iyo dunidoo dhan baa la simay.
La arki doona. Anigu waxaan is leeyahay tiimka Daar Cali soo hormaraya.
Ma anay ila tartami karaan shaqa shuurtan?
Anaan kuula tartamayn, mas-uul baanu kaanay.
Haddaa ogaan doontaa. Haddaa qaylina.
Yasma, haddaad joogtid ugaasid hal diyaarad sii daa.
Waxaa ku xigaya Daaroodka, waxaa kusii xigi doona Dirta inay soo dahdaa laga yaabaa. Dirta wax waa diraya laakiin waa soo dahaya.
Warday Cali, diyaaradda ugu horeysa Warday Cali.
Kaasi ka fogow dir.
Diyaaradda dir.
Taliya Ka fogow dirka, ka fogow.
Mudgal, mudgal, anaa ku saare.
Waa waray. Waa dirtaa bilowday.
Waa kaa dir baa yimid wallahi diyaaradii.
Dirac la horeysa, shan baa ku hartay dir, shan baa ku
Wallaahi waa wardey, waa wardey, waa wardey, waa wardey.
Shan baa nagu hadhay annaga.
Awowgay, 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 awowgay. Ka fogaada dee, anagu ila qabiilada nima soo hadal qaadayne.
Haye, dir haa laga hayaa.
Daahiro dastuur nidaam.
Haye.
Socda, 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 Hawiye qora weyne.
Dastuur nidaam. Anagu Hawiyana waxna kama sheegayno, Daaroodna waxba kamanu sheegin.
Kaale kaca.
Waxaanu nahay beelaha dariska ah. Dastuur bilnidaam, daryaan lasoo hadal qaadin raggan meesha saaran. Haddii kale sameecadahan cabaysanaya.
Kaale kaca, Hawo, hawo.
Sameecadahan cabaysanaya haddii kale.
Haddii wax laga waayo laakiin waa laga dhaansanaya, la soco.
Oo salaadhas adiga lagaama haye.
Faarax Weyne igu hagoogo, Faarax Weyne igu hagoogo, laa ilaaha
Dir baa imika diyaarad dirtay, yaa diray oo kale?
GSS.
Faarax Weyliye.
Shan baa igu hartay. Allah.
Dirtiina shanaa ku hartay.
Annagana shan baa nagu hadhay.
Shan baa igu hartay. Faadumay, maa diyaarada iga dirsid? Faadumay, maa
Annagana shan baa nagu hadhay.
Ah, dirtana shan diyaarad.
Faadumay, diyaarada iga dir. Waxa iga daa, diyaarada iga dir.
Dir iyo dunida oo dhan.
Oo reerkii Daaroodkaa jameeya.
Allahu akbar.
Dunida oo dhan.
Tambo.
Oo Daaroodka waa loo imaaday.
Abudujana sii daa, madaxweyne.
Taambaba hadday imaad.
Diyaaradda ayaa diray, Daahir.
Naga socdaay. Iska galanay masaakiin.
Dee shan iyo shan baa inagu dhiman.
Queen of Dagoodiya, Queen of Dagoodiya, xagee ku dirta, adeer macaan? Queen of Dagoodiya, xagee qaldan?
Qolkay ku dirtay.
Qolkuna.
Queen of Dagoodiya, adeer macaan, iga dir Queen of Dagoodiya.
Taambaba hadday imaatay. Hawiye iyo dir waa loo yaabaa.
Sonshay ku dhifo, landheere, Queen of Dagoodiya.
Daahirow, waqti ma haysatid, la socotaan baa idin dul taagan.
Queen Balqiisa.
Hawiye iyo Daarood waa loo yaabaa. Hawiye iyo dir waa loo yaabaa.
Queen Balqiisa qolka ha ku dirin hadda, qolka ha ku dirtee.
Maya, dir shan kaliya naga dhiman anagoo danay beesha Direed. Shan kaliya naga dhiman.
Annaga shan baa naga dhiman.
Daarood meeqaa loo diray?
Dir iyo dunida oo dhan.
Daarood saddex baa loo diray.
Hal xabaa loo diray Daarood, hal xabo. Shan baa ku dhiman.
Kama fursanaysa samaacadii kama fursanaysa.
Waxba lama kala Waxba lama kala horeeyo, waxba lama kala horeeyo.
Dir iyo dunida oo dhan. Wala ma kala horeeyo.
Laa ilaaha illa Allah. Waxaa igu haray afar, igu hartay afar. Queen of Dagoodiya, landheer, landheer.
Dir iyo dunida oo dhan. Dirow.
Hawiye afar baa ku hartay. Dir Dir shan, Daaroodna shan.
Dagoodiya isa wada qora. Afar baa igu hartay.
shan, Daaroodna shan.
Waxaa iska ag hadalla maaha, Daarood iyo dir iga ag hadlaan ma aha. Tollaay, tollaay.
Taamba libaaxay soo wadaa fiirsadaya.
Kaa mas-uulkaa weeyaan, waa dadka kaa mas-uulka ah. Dir iyo dunida oo dhan baa la simay.
Marka horeba iga sii buuxiyo, afar diyaaradood wey. Yaana iska ag buuqin ayaga, aniga aan kala gudubin.
Dir saa u soo qora. Komatiga say u qorayaan, yaa lacag noogu dhiiba. Waxaad samaysaan shan diyaaradood, shan diyaaradood saad komatiga usoo qoraysa
Dir hal, Daarood hal xab bay leeyihiin, dirna hal, Hawiye laba diyaaradood, Hawiye fasax.
Habed baadna dheerta, way imanaysaa. Annagu hal libaax baanu Hal libaax iga dira.
Ilaahu Dagoodiha naga qaadi, Dagoodihi.
Way dirweyne u baay.
Ree qudub yar loo boga aawen caawo.
Dirweyne u baay, hal libaaxa.
Saacadoo ismuujiya.
Dagaalku waa dir iyo Daarood iyo Hawiye. Hawiyaha waxaa ku dhiman
Afar.
Dadkii talin jiray baa ayaa talinaya.
Hawiyaha laba diyaarad waaye. Dirtana hal diyaarad, Daaroodkana hal diyaarad.
Horta waa ka horeeya Daaroodka, waa ka horeeya Daaroodkii dirtay. Annagaa wadana ore, anaa inaa hadla xaq u leh. Hala xabaa haysid, maxaa ku hadlaysid?
Waxaanu ku hadlaynaa dee qabiilada
Laakiin taan baa ku dul taagan, Daahir la socoyaa.
Dir.
Taan baa ku dul taagan, Daahir la soco.
Dirweyne, dirweyne.
Laa ilaaha.
Diyaaradii hore waxaa iga diray madaxweyne Dir baa iga diray. Way samaroon meeyey, way samaroon meeyey.
Raagaa yimid.
Waa iyo kaasi. Waar maanigaa
MCC.
Aniga wey, aniga, aniga wey, aniga wey.
Waar maanigaa Daahir, waar maanige.
Nur Raag. Waa aniga, waa aniga. Saddexa igu hartay, waa aniga.
Waar waa aniga, hala hubiyo, hala hubiyo.
Wallahi waa aniga. Wallahi waa aniga.
Suug, suug, anaa hubinayo. Nuur, qolka qolka ku dhufto ubaxa.
Daahir, intaad reerkii oo dhan beesis ugu samaysay.
Oh, Daahir ku dhufto. Daahir ubaxa ku dhufto, Daahir ku dhufto ubaxa.
Haa, Daahir.
Waa kaas. Ani maxay dhahaa? Maxay dhahaa? Taamba libaaxa gelina madi dhahaa.
Mudgal. Masaakiin iyo masaakiinta dhashay ee baryootamaya ee diyaaradda raadinaya, gun gun dhashay oo iyo xirra abaatiina, mud iska gala. Mudgal.
Xidigta gurigeena ugu dumay.
Mudgal, mudgal dee. Aamusa, mudgala. Hadda maxaa qaldan, Daahiro? Qolka challenge baa ka socday, mudgala daan hadlay. Hadalka Cali.
Hadal, hadal.
Hawiyo libaax geliya.
Nooga bax hadal.
Adeer arniyo Hawiyahaaga iyo
Hawiyo libaax geliya.
Amir Landheere, laba igu hartay.
Mudgal. Dhegeysa adeer Gacli, meeshaan Daarood Ismaaciil baa fadhiya, diyaarad baa baryootamaysa. Hawiyo dir waa isku tagteen dadkii idinka mas-uulka ahaa.
Laba igu hartay, waryaa, igu fogaa, laba igu hartay.
Hadda mudgal hidkiisu gaar hidkaa gaaraya haddaan hadlo adkaatay. Daarood Ismaaciil soo qora, FIFA Daarood.
Laba igu hartay, laba igu hartay, Hawiyow, labo.
Kulmiya soo qoray.
Tamba soo qora. Daahir, tamba tamba soo qora kulligiin. Ninkaas waa in la follow gareeyo. Laandheere, laandheere dhalay, habeen walba Daarood difaac.
Dirta hadla dee, dirta Daahir diini oo sugdee, dirtan ha hadashee. Waa banaanka u taala.
Haddii laga waayo aad ka dhaansanaysaa.
Nuur gaala, nuur naga gal Daahir Biyo naga gal nuur.
Annagaa bilownay. Intaan anagu bilownay oon diryada hawiye Hawiye daarada afka isku gelino ciyaarta waanu bilownay, sida loo bilaabo waanu
Faayo maate.
Libaaxii afar diyaarood miga haysaa?
Libax hawiina waa kasaa, waa laga joogaa.
Libaaxii afar diyaarood waryaa miga haysaa?
Wallahi inaan dirti buu sheegay.
Dir baa la
Aawe marka, aawe Daahiro dirtaan.
Fadhiisan kartaa waryaa.
Daahiro dhegeyso, aawe marka dirtaan iyo durunduurta Bini'aadam maaha.
Libaaxii afar diyaarood.
Baaga isii.
Reerkan difaacna.
Allah ceeb badan. Maxaynu difaacnaa? Maxaynu ku difaacnaa? Ma afqa qalalan xidig tahay.
Wallaahi billah, xidigta iyo manaal.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Xidigta iyo manaal.
Libaaxii daarood.
Haddii dir caawa libaax idiga diri waayaan waxaa
Ma cararnaa, ilma qornaa. Ila wax
Hawiye laba diyaarad iga dara. Waa laba libaax markaas.
Doono, doono,
Waxaa idinku oloweystaarada ku tumanaya.
Sameecadihii, sameecadihii way tallaay reerkii loo dhac.
Innaa lillaah.
Way tallaay reerkii loo dhac, way tallaay reerkii loo dhac.
La xawla walaa quwwata illaa
Ciyaarta soo naga bilownay.
Hawiye goole weyne. Laa ilaaha illa
Gabar dira ma la waayey oo hal libaax
Waanu bilownay.
Adeer gacal iyo dadku waa Daarood weeye, dadku waa Daarood, taladu waa Daarood, oo xiniyuhu waa Daarood, oo awooddu waa Daarood, oo dadnimadu waa Daarood.
Daahir Dirow, Daahir Dirow, Daahir Daahir Dirow, sug, sug. Daahir Dirow, sug
Aamus maskiya waa hal diyaarad hal libaax.
Hal mar mud gala. Daahir iyo Daahir Dirow mud gala.
Hawiye hadlaya afar diyaarood iyo libaax wariyaa.
Hal mar Hal mar mud gala, mud gala intiina.
Gurigaan lagu dumay.
Sug, dirtaan la hadlaya Daahir, mud gala.
Balaaq baa idinku dumay.
Daahir, mud gala dee, dirtaan la hadlayaa. Caawo gabar Daaroodan waxay jirtay libaax, gabar Hawiyana waxay jirtay libaax. Dhegeystayaa, gabar dira oo hal libaax dirta 9000 oo qof aa qolka daawanaysa ma lalayahay caawo dir? Wallahi dir waa lala.
Halo, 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 waa ninkan Hawiye isku dhex qaldaya Xawaadle ee raabtiga loo yahay. Hawiye raabtiga u yahay. Dir ka fogow, ka fogow dir.
Maya, Maya.
ka fogow. Ka fogow dir.
Guri baa
Dir ka fogow, ka fogow dir, ha laga fogaado, ha laga fogaado dir. Way soo wadaan, way soo wadaan, way soo wadaan.
Dir waa Dir waa Annagu Haddaynu Daarood
Way soo wadaan. Way soo wadaan dir. Laandheere. Laandheere, laandheere dhalay oo doobiyaanahay dir laandheere weeyaan, waanay soo wadaan.
Aan laba libaax dhigta daaroodkan duqeynaya. Hawiyow laba diyaarood iga dara.
Haye.
Halkaasaan daarood ku duqeeya, laba libaaxa la fadhiya markaa. Laba diyaarood iga dara Hawiyow la dheer. Laba diyaarood iga dara.
Laakiin Daahiro, challenge-ga ha qaldin. Markii hadda libax la ii diro waa in muud laga gala adeer gacli dadkayga aan la Hadda libax baa ii soo socda.
Anna Digil Miriflow matalaya, Digil Miriflow.
Hadda libax baa ii soo socda, ma aamusaysaan?
Muud kula
Khudbeeya marka adkaati fogaati.
Laa ilaaha illa dheer la dheer. Xaguu ku dhibsadee?
Ma aqaan.
Qolka ku dhacay.
Xaguu dhibsadee? Ya.
Qolka ku dhacay, qolka ku dhacay.
Ku dhifa daaciyow, daaciyow kuwii soo soo korkaa taabo ku dhifo.
Gabadha kuwii soo soo taabo.
Daarood Ismaaciil, Daarood.
Alla daaci waa dire, waa dire, waa dire. Anaa aqaan, waa dire, astaqfirullah, waa dir.
War caawo sheeqaasha iga maqan caawo. War sheeqaala iga maqan caawa.
Anagaba suraa naga maqan iyo gaadsane, surre iyo gaadsan baa naga maqan.
Xidigtahay dir caawa komitiga baabaha looga dhigoya dirga.
Laba diyaarood dad labo.
Laba diyaaradood bay naga maqan xidigtahay, waxayna wallaahi bilaahi.
Alla diyaarad labaad
Asmac ii timid, hal diyaarad baa igu dhiman.
Saddex baanu dirnay. Alla ina ayaana nooy.
Laba libaax dahardiina, laba libaax.
Afar.
Laba libaax, maskiin maskiin.
Aniga maxaa ii yaalla marka? Aniga maxaa ii yaalla marka?
Gumeedka
Anoo daarada maxaa ii yaalla dayshag?
Waar qofka qolka ku diraya u sheeg dee, qofka qolka ku diraya wax ku diraya inanta ku dul dhufo, ubax ku dir mar labaad.
Afnaan, Afnaan waa aniga, Afnaan waa aniga, aniga way Afnaan.
Waryaa Afnaan waa annaga.
Alla Afnaan waa naag reer Nuura, ka fogow nadal fil caalamiin, waa naag reer Nuure, ka fogow nadal fil caalamiin, naag reer Nuure. Imisaad iga haysaa? Afar.
Laba, shantiiba wayna mid bay nagu dhiman mid.
Afar.
Afar, afar baan haysa, waa kaatii kale la diray, xabad baa naga dhiman.
Waayo.
Waa Afnaan, naag reer Nuura.
Libaaxna way.
Sama alla libaaxa adaa lagugu dhuftay. Axay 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 axay.
Adoo kugu dhacay libaaxa, adoo kugu dhacay. Libaaxa gabadha ku dhufo.
Adigu kugu dhacay, dirow ka joog.
Dir cabsi.
Waa kaa inantaa kala dirtayna, waa dir, inantaa kale waa dir.
Libaax, libaax.
Waa yaa lix diyaaradood baan dirnay Daahir, lix diyaaradood.
Shan libaax.
Lix, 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 inantii dambena, inantii dambe.
Shan, shan.
Inantii dambe may, wallahi inan kalaa dirtay.
Wallahi Daahir, lix diyaaradood baan dirnay, lix diyaaradood, libaaxna.
Lix baanu dirnay.
Aniga diyaarada iima muuqdo Daahirow, Daahir, aniga diyaarada iima muuqato. Dir waxaa laga rabaa gabadhaas la caawinayo inay libax ku dhuftaan.
Abaaba waayo, abaaba, abaaba, lix baanu dirnay, lix baanu dirnay Daahir.
Laa ilaaha illa Allah.
Libax buuxayaa la rabaa.
Ya maal wallahi.
Cabdul Xuseen aa soo galay. Cabdul Xuseen oo libaaxa ku celi bartilmaameedka.
Lix diyaaradood baanu dirnay, lix.
Een qofkii libaaxa iga soo dira dirooda walaala, iga libaaxan igu dhacay, iga dir mid kale.
Mid kale dir.
Ha.
Mid kale iga dir, hay ceebeen, mid kale iga
gabadha kuusuusi ku dhufo.
Midaan kuu sheegayaa, midda kale dadka u sheeg Daahir, iminkaa la soo galay oo dir baan wax u sheegay muur gala dhammaantiin.
Haye, dir inoogu sheeg libaax, libaax.
Waxaad samaysaan challenge-gu waa inantaaba la caawinaya. Kuwiin soy soy baa loogu dirayaa. Kuwiin soy soy ku dira beelda direedow. Hal libaax baan haysanaa hadda, lix diyaaradood baan dirnay, hal libaax baanu haysanaa, ma garateen? Maxaa nagu hadhay, Daahir?
Hal libaax oo kale idinka rabaa. Daaradna shan diyaarad laga rabaa. Daarad shan diyaarad ku taagan.
Idinka shan daarad shan baa u hadhay.
Libaax hooyadiin baa ii dirtay, dir baa dirtay.
Aniga shan waxaa lanaga rabaa lix diyaaradood, soo maaha?
Ha, lix diyaarad waan dirnay, libaax bayna laga rabaa, libaax.
Lix libaaxaa laydinka rabaa ama lix diyaaradood kale.
Ama lix diyaaradood ama libaax. Intaa naga dira ama dirweyna loo hanjabaa.
Halka lixda diyaarad ama libaax laga
Dir iyo daaro aan Hawiye Daarood reerka mideeyo isduldhigaanu nahay ee mideeya.
Daarood anaa ku tuntay.
Reerka mideeyaanu nahay anagu, Daarood iyo Hawiye.
Ilaahu gabadha libaaxa dirtay.
Reerka isduldhiga, reerka isduldhiga mideeya ee idinka dhiga marmar idinka dhiga kulligii qadaadweyn idinka wada dhigaanu nahay. Boqortooyada direed baa loo murmaa. Lix diyaaradood baanu dirnay.
Ilaahow gabadha libaaxa dirtay libaaxa kaa dhig. Ilaahow gabadha
Hal libaax waxaad ku dirtaan kuwiin soysay ku dul celiya.
gabadha Hawiye libaaxa iga dirta, maxay laandheereys Faadumo?
Alla ma dir oo kale xidig tahay.
Iga aamu, waa kuwa astura habli Boqortooyada meesha saaran.
Alla ma dir oo kale. Wallaahi tallaahi, laandheeraya, laandheeraya dhaleen. Niman baa halkan iska hadhadlaya, jalaq walaq iyo ninkan jalaq walaq baa la yidhahdaa, Daahir Diini ayaa halkan Odayga.
Laandheerayaal weeye. Jalaq walaq.
Hawiyow laba libaax baa ii taalla, wax miigu diri kartaan? Hawiyow laba libaax baa ii taalla. Hawiyow iskoorka anaa iskale, Daaroodka waa ku
Laba libaax baa ku yaala, hal libaaxa iga geliya diray, diray hal libaaxa caawa. Haddaan boqoradiinni ahay, Haddaan boqoradiinni ahay, Daahir garab fadhiisiya caawa hal libaaxoo keliya inanta kuwiinsoysay ku dhufta, kuwiinsoysay ha lagu dhufto.
Hawiye wax dheereeya.
Annaga ha nagu dhufanina, dadka kale ha ku dhufanina, ubax ku tijaabiya. Kadibna haddaan boqoradii diraada caawa halkaa iga dhufta.
Daahir Diini qalbadii baa Mina!
Naga dhufta, halkeed noo soo gaaraysiin? Annaga annagaa shurunshuur idinka dhigno, iskiin dul saaran
Mina!
See See qalbada ii jabtay?
24 saac.
Challenge-igu libaax waa ka badan baana diray. Daarood waa laandheer, adeer gacli, waana u taakulaynay, waa gabadhana waa loo diray. Maxaa marka meesha yaalla?
Ma 200 baan buuxinayna, laba boqol.
Haddaba challenge-igii baa rabtaa marka 200 miyaad doonaysaa in la xiro?
Haa, 200 baa la xidhaya, haa, 200 baa la
kugu hartay.
Okay, labada boqol noo qaybi. Dirtaan iyo dirindiirtaan muud naga geli. Iyo
Yaa diray talo? Libaaxa yaa diray? Libaaxa yaa diray?
Aniga Sacad Siciid, Sacad Siciid, saddex libaax.
Weliba markaa hadlaba libaax baa imaanaya. Anigu markaa hadlaba libaax baa iska imaanaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Miina waa iyo Daahiro.
Dadkaan hiidkaa gaaray.
Anaa adeerkeeda, walaalkeeda.
Liina ma dirba?
Mina Sacad Siciid GS.
Sac intuu akoonna feega wada samaysto Sacad ku wada qoray, way khiyaamay. Berri baan dir wada samaynayaa, dir baan wada samaynayaa.
Xidigta Mina waa gabar
Akoonna feego waxaan ku wada qorayaa dir miidhana, dir miidhana ku wada qorayaa. Tallahi tibaha ciidda wada telefoon baan iibiyaa beesha direed.
Waa ooyayaan walaalayaal, dadka waa ooyayaan.
Beesha direed waxaan u wada samaynayaa hadda kadib, kaasi waa ree hebel. Intaan akoonna wada samaysta anaa ka wada diraya, anaa mas-uul ka wada ah reerka, anaa ka wada diri doona.
Waa kasaa Daaroodku waa kasaa. Daaro maxaa ku dhahaa? Daaro maxaa ku dhahaa? Dir ma cabsanaa bayna kaa daba imaata laakiin
Mudgala, Daahir, qolka maamul, mud taabta, mud taabta, masaakiin iyo xirada baryotamayo aan qabiilka lahayn oo deegaanka lahayn oo dalka aan lahayn.
Soo maynu buuxin.
Annagu Ilaahayba noo abuurtay inaan maamulno.
Soo buuxin.
Buuxin.
Daarood soo qora, Daarood Ismaaciil. Ilaahayba muxuu ii samaystay aniga anoo ninaan imid meesha hal qof socda idinkaa idinku soo Mudgal, mudgal, hadda hadalkaanaa leh, mudgal.
Haddana anaga libaaxaa nagu dhiman, soo maa, Daahir?
Laba libaax, laba libaax, laba libaax.
Mudgala, mudgal, adar gacaliye. Annagu Daarood baana la yihahdaa. Taan guursanayna dir bay ahayd, kaan kusoo degnayna Hawiyuu ahaa. Annaguna Daarood baana la yihahdaa. Landheerayaal, landheerayaal dhalay. Dalkan taariikhdiisa iyo siifigiisa waa Daarood weeye.
Ka fogow dir, dibudejin bay kuu sameeyeen, dibudejin bay kuu sameeyeen, dibudejin baan kuu sameeyeen.
Waa la
Ka fogow, ka fogow dir.
Hadda Mudgal
Dibudejin baan kuu sameeyeen.
Anaa ka dambeeye, anaa ka dambeeye.
Hadda maxaa qaldan, adeer gacaliye? Maxaa lala gubanayaa? Wiil Daarooda hadlaya, af Soomaaliga Ilaahay baray oo af maal ah, muud iska gala iyo xirayahow aruuray ee masaakiinta ah. Hadda waa isku tagteen, maxaa zaa'idiseen? Gabar tamba la yidhaahdo oo waa hal gabar ah baa idinka iyo isriyadiinniba aakhira ka xirta. Maxaad sheegan kartaan marka? Waryaa fiiri.
Ka galmuud marka.
Isaaq.
Ka galmuudka.
Lamaya haddi Isaaq maalin buu xil qabtay oo prime minister la yiri, wiilka u magacaabay.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, kaa dhacday, kaa dhacday, kaa dhacday. Daayro, ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso.
Odayga reerka hadlaya dhegeysta, wuxuu sheegtay inuu yahay hooyadii federaalka soo Daaro Ismaaciila, aabbihii kaa ilma dhalaa jooga, miskiin miskiin ku dhala. Saddex libaaxa meesha taalla, laba libaax iyo hal diyaaradaa ku taalla. Maxaad ku hadlaysaa indha adkida? Fiiri, dirta ku ruuqaaso, laakiin Hawiye adeer dushaa ku kaadanaya. Haddaa hadda hadasho Wallaahi gabdhii wiilla hoosii jooga libaaxyaashaa
Xidigtay samaacadda sii hagaagsan.
Ii bannee marka aan jawaabo dirtaan horta masaakiinta iyo xirrada.
Ma jawaabi kartid, aniga i joogta, aniga i joogaa, ma igaana iskale. Daahir Diini.
Waxba ma haysato.
Muurgal, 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 dadkaygaan ka codsanaya muurgal, muurgal, dadkaygaan ka codsanaya muurgal, muurgal, muurgal. Ilmaba aabihii baa ka weyne. Waxaa tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray baa tahay. Dirwaatii dunida ku keentay adigoo meehabaya, dirwaatii dibudejin kuu samaysay sidii qaxooti soo dalan doolay. Waxaad samaynaysaa boqortooyada dirada. Afka ka jeedi, afka ka jeedi. Waa ragga saddex dowladeed maamula ee maxay haytay iyagoo qabiil ah Soomaaliya oo dhan ilaaliya ee hil walaal kuu fidiya galmuurka nadal fil caalamiin. Waxaad samaynaysaa hal libaaxaad kuwii soyso igaga dhufanaysaan boqortooyo.
Hal jalaqo walaqiya.
Hal libaaxa ayaad igaga dhufanaysaan, hal libaaxa ayaad igaga dhufanaysaan, kuwii soysay dusheedaad ku dhufanaysaan. Way diray tollaa habeen kasta miyaan xiiqa? War waxaan bilaa dhiigga halkaa ku dhufta hal libaaxa, markaasaan ku duldhaantayn doonaa. Hal libaaxa iga dira, kadib baan aamusayaaye. Ku soo dhawow.
Qase, noo sheeg yaa tahay, xisaab baa ii socotay.
Waa dir shan libax shan deerad bay nagu dhiman.
Qase, haddaad dir tahay ku
No, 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 waa tiimkaasa maafiya qasaana aqaana ma jarteen wey.
Wallahi.
Daardiri u dir, Daardiri.
Ka fogow, ka fogow, ubaxa soo diro, ubaxa soo diro, ubaxa soo diro, ubaxa soo diro.
Daardiri u diray waa laba diyaarad iyo laba libaax.
Iyo laba libaax. Aniga saddexaan la fadhiyaa meesha, saddex hawi qora weyne, saddex.
Hawiye saddex libaax la fadhiyaan.
Faadumo Cismaan.
Waa marsareeya adeer gacli. Daarood dad waa marsareeya oo wallaahi billaahi tallaahi.
Faadumo. Faadumo Maxamed laandheer, laandheer dhalay, ku dhalay, ku dhalay, kugu maalay. Faadumoy waa iga tuma tacaawo daaroodka caawo afka kaa caysay. Saddex libaax baa la fadhiya, yaa bidhiix dhihi kara? Carar yaa isdaqaajin kara? Saddex libaax dirtaan horta maxay ahayd?
Waraa maxkamadda inta daawanaysa Faadimo follow gareeya, Faadimo follow gareeya. Daahirow, Faadimo hala follow gareey ku dheh.
Faadumo ha la follow gareeyo.
Dir ka fogaada, dir ka fogaada, dirow lix diyaaradada Maxamed libaaxa geliya. Dir ka fogaada, dir ka fogaada, waa tii dunida idin keentay. Ka fogaada boqortooyada direed. Ku dhufta halkaa lix diyaaradood, lix diyaaradood.
War ma dirire, war hooy, ma dirire.
Dirti maaday, dirti maaday.
War Daarood ma dirire, sidii dayra muyaacay.
9000 oo qof libax diyaar dir lagama waana dir libax naga dir.
Diyaarad, diyaarad, xitaa diyaarad.
Xitaa diyaarad isku dardara walaal.
Xitaa lix diyaaradood dir. Car waa kaasa Samaroon wax diray tus, car waa kaasa Ciise tus, akiisu warkeed keen.
Gabadhii diyaaradaha diraysa yay ahayd?
Car waa kaasa.
Reer Nuur yaa kusha ahaayeen.
Diray iyo
Reer Nuur yaa kushaa diray, reer Nuur yaa kushaa diray. Libaaxii ay direen Habar Yoonis ay direen manaal bay ku naga qaldamay.
Daahirow meesha dheereeyey.
Naga qaldamay. Dir afka ka jeedi, dir afka ka jeedi, dir afka ka jeediya.
Maya, xuduudda Jarmalka isug. Horta waxaan codsanayaa marka ugu horeysa akoonkeeda lacagta lagu aruurinayo hala follow gareeyo dhammaantiin.
Garxajis baa libaaxa soo diray.
Kuisoysay 200 ha loo xiro caawa, waxba kama dhinna.
Dhegeysta.
Kuisoysay 200 ha loo xiro.
Dhegeysta. Sandaladii dhammeed ee Isaaqyaa waa soo ciidagala ma ahayn. Carwaxa diraano madaxweynaha dalka waa kuma soo Habar Yoonis.